Wallaahi waxaan Ilaahay ka baryay, aan maalin walbana ka baryaa, horta qalbigeyga ima siinin geeri, niyadeyda kama helin inuu dhintay. Laakiin ummadda Ilaahay, muslimiinta ama muxsiniinta, waxaan Ilaahay waxaan ka codsanayaa inay bal ii baafiyaan oo ii wargeliyaan meel walbo. Qof allaale qofkii aragta yeentiisa ama geeridiisa ama waa noolyahay heshane, inay wallaahi isoo wargelisa aan iska jeclaa lahaa Ilaahay idinkiis. Waana meeshaan aan imid meesha ugu bishaaraysaneed oon ku heli doonay noqonaysaa insha Allah.
Way xanuun badan tahay. Hooyadan Sacuudiga ayay safar ka soo gashay baafinta darteed Ilintir bes, sababtoo ah hooyo waxay ii sheegtay wiilkeedii, caruur uu dhalay iyo xaaskiisii hal mar si xanuun badan in lagu waayey. Qoyskii oo dhan ayaa meel ay jaani ciribdhigeen la waayey, sanado fara badanna way maqan yihiin. Xanuunka intaas leeg ayaa hayo. Marka hore muuqaalka loo sheergarayo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo baafin Baadigoob Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkana waa muuqaal wallahi garab istaag u baahan. Qof kasta duruuf noocaan qabsan kartaa, qoyskaagaa la wey karaa. Marka sidaa daraaddeed aynu ku cibaadaysano oo aynu ku aakhiro raadsanno. Muuqaalka aanu sheergarayno, meelo badan aynu gaarsiino. YouTube channelkan dadka laga caawiyaa, subscribe haddaad tiraahdo waa okay, hadduusan ku ahayn waaye, haddaad tahana waa mahadsan tahay. Facebook page follow iyo like tirahdana faa'iido badan inuu leedahay. Hooyo, naga raali noqo muddadaan raadinaysay, xanuunka ku hayo iyo safarka dheera usoo gashay barnaamijka. Soo dhawow. Maanta Ilintir dadkaaga ayaa hor fadhidaa, magacaaga iyo deegaankaa naga soo booqatay.
Waan dhowahay, Xaawo Maxamed Xorow.
Maama Xaawo, waxaa barti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad raadinaysaa?
Kheyr Allah ku siiyo, waxaa iga maqan wiilkeyga aan aniga dhalay.
Wiil aad dhashay kaa maqan?
Naagtiisa, labadiisa cunug.
Asaga iyo naagtiisa, ilmihiisa. Waxaa intee deegaankaaga intee waade?
Ani degaankeyga hadda aan deganahay, ani Sacuudiyaan deganahay horta.
Haye.
Sacuudiyaan kaaga imid, laakiin hadda degaankeyga aan ku suganahay Madiino waay.
Madiino waay. Wiilkaaga caruurtiisa iyo xaaskiisa wada maqan?
Haa.
Meeqa sano?
17 sano uu maqan yahay.
Subxaan Allah. Marka wiilkaaga magaciisa noo sheeg.
Maxamed Cumaraani Baarbe.
Maxamed Cumaraani Baarbe, xaaskiisa magaceeda ma taqaanaa?
Farxiyo Maxamed Ibraahim.
Caruurta yaa ka taqaanaa?
Caruurta Cabdikariin Maxamed Cumar, Saabiriin Maxamed Cumar.
Waayahay. Wiilkaaga muddada intaas leeg, muddo fog waaye, sidee loo waayey? Bal nooga sheekee.
Wiilkan waxaa loo waayay horta wadanka aniga 28 sanaan ka maqanahay, Boosaasaan uga tegay. Marka markuu hadda labadan cunug dhalay oo guursaday naag, wuxuu yiri: "Hooyo, waa kusoo Yeman inaa imaadaan rabaa oon kuu imaado."
Haye.
Doonuu soo raacay. Maalintuu doonta soo raacayay aan naagtiisa aan xataa la hadlayaan, waxaan dhahay: "Hooyo, ma ku kalsoon tahay inaa ninkaaga soo raacdid?" Waxay tiri: "Haa hooyo, waa ku kalsoonahay." Okay, maalintay doonta soo raaceen aa warkooda dad ugu dambeysay. Waa dhinteena lama dhihin, waa nool yihiina lama dhihin, maalintaasaa dad war ugu dambeysay.
Doontiyaa raaca marka isaga iyo xaaska iyo caruurta?
Haa.
Okay.
Aa soo raaceen doonta. Marka intaan waa iska daba wareegeen. Marba waxaana la yiri Hindiyo.
Iska dulqaado. Hindi hee.
Maraa waxaana la dhahay Hindiyo jooga oo ku xiran yahay. Maxaa la dhihi jiray, naaga aa soo sheegtay oo waxay usoo sheegtay naag Yeman joogto eedadiis ah. Waxay tiri doontii waa, maxaa la dhihi jiray, way fakatay, way dhuntay, Hindi ay ku xiratay, doontana wax xunay waday. Doontii waa meeshaasa dadkii lagu qabqabtay, waa xirxiran yihiin. War aan ahayn ma weynin. Hindiyana Hindiya way weyntahay, Hindiya meelaan u raacan waa garaweyne. Waxyaalo badan aan isku daynay, ambaashatoorada meesha joogta xataa waa la hadalnay, wax faa'iidaa oo natiijo ah waa ka keeni weyne. Marka saas darteed ay igu kalifta, kheyr Allah ku siiya, inaan safarkaas aan soo galo, aan kuu imaado. Alxamdulilah bas.
Sacuudi baafin bisa uga timid?
Taleefanadaada mar badan aan isku soo maxluujiyaan, soo dirdiray, waa iisoo geli waaye. Gabar walaasha oo Ingiriiska joogta mar Aad la hadashaa, waxaa tiri qofka ii dhaaftay adeega ha ila soo hadasho. Marka waxaa iri waxaasoo dhanba suuragal maaha, anaaba u tagaya.
Ka xunna hooyo, hadda is helnay saacaddaanay qorneed inaan is helno.
Haa, Saacadaana qorneed inaan is aragno, kheyr Allah ku siiyo.
Waayahay hooyo, wiilkaaga Soomaaliyu ka ah qabiilkiisa?
Soomaali wuxuu ka yahay Biimaal waay isaga. Naagtiisa waa Shiiqaal, hooyadiisna waa tanaaba inta fadhida, waa Mursade, waa kaas.
Waayahay, wax wara oo intaas ka duwan oo ku aadan sheekadan lagu sheegayo saana eed kana eed mahane, wax kale oo xoga aad maqashay ma jiraan?
Maya, wax kale aan maqlay ma jirto oo maanta waa dhimayey, waa tegay doontii, xataa wixii la saarnaa waa macal doontii, macal dadkii la saarnaa waa isla la'nahayba. Marka wax warahoo kale ma helin, ilaa warkaas ma ogeyn.
Wiilkaaga marka hore muxuu ka shaqayn jiray?
Wiilkayga walaa ardayo iska ahaa Xamar intuu joogay, markuu Boosaaso tegayna aabihiisoo makaanig oo la shaqeynay.
Aabihiis ma nool yahay?
Maya, wuu dhintay. Wuu dhintay aabihiis.
Wiilkaaga haddii uu ku maqlayo ama muuqaalkan uu gaaro, hooyo bal fariin u reeb, maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi waxaan Ilaahay ka baryay, aan maalin walbana ka baryaa, horta qalbigayga ima siinin geeri, niyaddeyda kama helin inuu dhintay. Laakiin ummadda Ilaahay muslimiinta ama muxsiniinta waxaan Ilaahay waxaan ka codsanayaa inay bal ii baafiyaan oo ii wargeliyaan meel walbo. Qof allaale qofkii aragta yeentiisa ama geeridiisa ama waa noolyahay heshane, inay wallaahi isoo wargelisa aan iska jeclaa lahaa Ilaahay idinkiis. Waana meeshaan aan imid meesha ugu bishaaraysaneed oon ku heli doonay noqonaysaa insha Allah.
Insha Allah, saasaan rajeyneynaa. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Walaa ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay ii wargeliyaan, ee ii baafiyaan, ee social mediaha iigu soo duceeyaan, eena ii sheergareeyaan ayaan jeclaa lahaa hadduu Ilaahay nafta noo deesto.
Dadka qaar waxay kugu sameynayaan inay kusoo wacaan lambarkaaga meesha lagu qoro, waxay ku leeyihiin hooyo wiilkaaga waay lacag soo dhiib intuu waxaas waa been. Dadka waalaa jiro.
Maya, hadda ka horaanba sameeyey, waxaan isdhex dhigay maxaa la dhahayay geedkan, maxaa la dhahaa, Facebooka. Facebookan ka baafiyey. Marka dad badanaa adiga waxyaalo aan kala jirin, wax rasmi ah ma ka helin.
Saan usoo jeeso.
Laakiin haa, qadka iisoo galgalay waxyaalo badan ii sheeg sheegeen, laakiin ma hadalkoodana dib ma u raacin, wax runna maba aheenba haa.
Waayahay, waxaa loo baahan yahay markan saan oo kale ay tahay inaad taxadirto, dadka Soomaaliyeed oo ku caawinayaan.
Insha Allah biidnillah, insha Allah. Adigana waxaan Ilaahay kaaga baryay balaayo iyo baas Allah kaa xijaabo. Wallaahi ilin tira waaba tahayba, ilin waaba dad badan waa ka tirtaa, anna waa iga tirmi doontaa insha Allah biidnillah. Waxaan Ilaahay ka baryay in adna Ilaahay balaayo iyo baas Allah kaa xijaabo, meeshaada wax xun Alla ma kugu tusiyo.
Waxaa noo sheegtaa telephone numberka, noo sheeg.
9 6 9 6 6.
+966.
5.
5.
3 4.
3 4.
7.
7.
9 4.
9 4.
6 1.
6 1. Lambarkaasaa maama lagaa soo wacaa, isagaa lagaala soo xiriiraa.
Insha Allah.
WhatsApp hadduu ahaan lahaa iyo si walbaba ya.
Kan kii Sacuudiga waay, sax?
Hay, lambar kale ma leedahay?
Haa, kan inta aan ku haysto gacanka.
Kan kale noo sheeg. 9 haye.
27.
27.
33 30.
33 30. Haye, labadaas lambar aa leedahay, insha Allah labada lambaraa lagu qori doonaa.
Insha Allah biidnillah.
Waayahay maama, waxaan rajeynaa inaad nagu soo laabato adoo faraxsan oo helay oo wiilkaaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa.
Insha Allah biidnillah. Insha Allah, insha Allah biidnillah, waa rajeyneynaa biidni alxay alqayuum. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay wax kheyr ku jiro uuna waafajiyo, wixii sharna Ilaahay inuu naga xijaaba rajeyneynaa.
Waxa iloobeys maa jiro?
Maya, way macaan, bis waay, waxaan iloobaya ma jirto. Intaas unbaa rabay inaan kula soo socodsiiyo.
Waa mahadsantahay.
Safarkaas dheerna aan kugu soo galay insha Allah biidnillah.
Insha Allah.
Marka Ilaahay kheyrkaana waafajiyo.
Aamiin, aamiin. Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuuna gaarsiiyo hadafkeena amba yoolkeena ah qalbiyo faraxsan iyo qoysas midaysan.